Runtii wixii igu yaabka badnaa waxaa ka kow ahaa anigoon weligay badda gudahayga gelin, dabaal inaan meelahan ka dabaasho mooye, aan ama doon raacin ama aan badda ku dhicin oon gudaheeda shishe tegin. Waxaan ka mid ahay saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ciidanka kusoo biiray 2015. Waqtigii aan kusoo biirayna, runtii hamigaygu wuxuu ahaa inaan security ka shaqeeyo. Since the day aan waxbarashada bilaabay ilaa imika, waxaan jeclaan jiray inaan noqdo qof security-ga ka shaqeeya, horumarka dalka ka mid noqda, wax u qabta dadka, wixii aan aqoon leeyahayna uga faa'iideeyaa dee qaranka waajibaadka inagu leh. Runtii markii u horeysay waxaan ka shaqeynayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa lay magacaabay as a liaison officer inaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasaaradda isku xidho, teeda kale hay-adaha developmentka u sameynaya amba capacity buildingka sameynaya inaan kala shaqeeyo sidii aan cooperationka u dhexeeya hay-adaha international organizationska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan kor u qaado xiriirka ka dhexeeya. Runtii markaan arkay ciidanka, horta xaqiiqatan aniga faamilkayga, hadday noqoto hooyaday, hadday noqoto walaali la dhashay, hadday noqoto faamil kale, may jirin cid ciidanka ilaalada xeebaha ama ciidanka badda kasoo shaqaysay. Waxaanan ahaa qofkii koowaad. Qof walbana surprise bay ku noqotay inaan ciidan noqon karo. Way la yaabi jireen dad badan iyo waxay odhan jireen, "Adiga wax bartay, maxaad ciidannimada ku fashay?" Runtii ciidanku wax laga faano ma waa wax lagu faano. Dareesku waa ham, waa sharaf, waa karaamo. Mar kastana qof kastoo bini aadana ama qof kastoo muwaadinana dalkiisu xaq buu ku leeyahay inuu horumarkiisa ka shaqeeyo, inuu wixii uu u qaban karo u qabto. Runtii wixii igu yaabka badnaa waxaa ka kow ahaa anigoon weligay badda gudahayga gelin, dabaal inaan meelahan ka dabaasho mooye, aan ama doon raacin ama aan badda ku dhicin oon gudaheeda shishe tegin, ayaa markan muddo aada u kooban joogay nasiibkaygu siiyey inaan ka mid noqdo dadka fieldka oo bixay shaqada xaggaa kasoo qabta. Runtii wax laga baqay ahayd. Waxaan ka fikirayay si aad u geli doontaa, si aad uga soo bixi doontaa, maxaad kala kulmi kartaa. Alxamdulilah, waana la qabsaday, wax badanna waan qabtay. Haddana waxaa Ilaahay nasiibii siiyey inaan kaxayn karo gaadiidka badda ee ciidanka ilaalada xeebuhu ay leeyihiin, anigoo tababar u helay. Jaaniskii tababarkan helayna aan wax badan kaga faa'iidaystay. Runtii waqtigii aan kusoo biiray, markii ay igu dhalatay inaan ciidanka ka mid noqdo, may jirin dee dumar badan oo ka shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha. Runtii waxaa jirtay gabadh xoghayna, inta kalena waxay haayeen shaqaale iska caadiya. Markaasay igu dhalatay inaan ka mid noqdo ciidanka. Alxamdulilah, sarkaalad baan noqday. Waxaanan ahay hadda gender focal point ama qofka u qaabilsan xagga genderka ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliiska dadku way galaan oo ay dumarku way galaan, ciidanka militariga way galaan, ciidamada kala duwan ee qaranka u shaqeeya way galaan, laakiin inta badan dadku ma hamiyaan ciidanka badda dumarku, haddaynu dumarka ka hadlayno. Waana shaqo aada u wanaagsan, walow ay shaqo adag tahay oo bad loo baxayo oo fieldkeedu adag yahay. Shaqaduna inta badan basekeedu halkan maaha, waa xeebaha, in xeebaha laga shaqeeyo, in wax badda dhibaato ka dhacay lala shaqeeyo ciidanka. Sidaynu ogsoonahayna baddeenna, xaddiga baddeenna waa 865 kilomitir. Waa xad aada u dheer marka laga bilaabo Maydh, Laasqoray ilamaa Saylac, yacni koonaha ilaa koonahaas. Runtii baddeena waa bad aada u weyn, una baahan in la ilaaliyo, una baahan in wax badan loo qabto, maadaama adduunku imika waxyaabaha ugu badan ka shaqeeya ay badaha tahay.